Kusoo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobadaan idiin hayno: dalka Ciraaq ayaa 30 qof ay meyd yihiin, 700 dadka badanna waxaa lagu soo warramayaa inay yihiin dhaawac dagaalla kasoo cusboonaaday awgeed. Waanu idinka dabageyn doonaa. Turkiga iyo Ruushka oo xiriirkoodu sii adkaanayo, hub iyo qalab difaacna kala iibsanaya, arrintaas ayaa muhiimad gaara leh. Waxaanu eegi doonaa meesha Ruushka iyo ay Turkigu u wada socdaan iyo qotada dheer ee xiriirka qotada dheer ka dhexeeya iyo saamaynta uu ku leeyahay Yurub inteeda kale oo markaas dagaal uu ka socdo, saad ogtihiinba. Waxaanu kaloo dul istaagi doonaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine 24kii saaca lasoo dhaafay meesha uu marayay. Dabeedna waxaanu idiin haynaa saddex diyaaradood oo mid darawalkii seexday, pilotkii seexday, diyaaradna pilot, labadii pilotkii iyo pilot ku-xigeenkii baa gawda iska saaray cockpitka dhexdiisa, feer iskala daalay meesha. Diyaarad kalena ninkii pilotka ahaa uu suuxay diyaaraddii hawada maraysa. Bal arrimahaasna waa inka dabageyn doonaa. Waxaan malinaya cidda huli doonta inaysan jiri doonin maalmahan soo socda, waa la wada baqayaa. Soo dhawaada, waa Brit Somali TV. Injineerka ayaa si diiran usoo dhaweynaya, idinkana waxaan ka codsanaya soo dhaweysaan, ila soo dhaweysaan, idinka laftigiinuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee maaragtay ku xiran Brit Somali TV, waana soo dhaweynaya saaxiibadiina keenaan leeyahay.
Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibadiina soo wada. Injineer, aadan ku mahadcelina. Haddii aanu ku bilowno, injineer, arrintan khatarta, dagaalkan halista haatan dib uga soo cusboonaaday Ciraaq, 30 qof baa ku dhimatay, 700 ku dhowaadna waa dhaawac baa laleeyahay. Ninkii shiicada ahaa ee wadaadka ahaa Muqtada Al-Sadr ayaa siyaasaddii ka tegey, halkaasay lugta ku haysaa laleeyahay. Arrintu ma intaasaa mise wax ka weyn baa jira? Soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdixaafid. Wax ka weyn baa jira. Ciraaq sida la soconnaba muddo badan badan sidii doorashada loo qabtay sanadkii hore ilaa hadda dowlad baa la dhisi kara la'yay. Culayska ugu badanna wuxuu ka imaanayaa waa iyada oo ay ku heshiin la'yihiin nidaamkii awood qaybsiga ahaa ee Maraykanku u yagleelay kadib markii meesha laga saaray madaxweynihii Alsayid Ra'iis Saddam Xuseen, mataqaanaa kaligii taliyaha ahaa aad iyo aadka u adadkaa, waddankana gacanta ku wada hayay iskuna hayay. Kadib markii meesha laga saaray, duulaanka lagu qaado 2003dii, la qabsaday dalkii, Maraykanku wuxuu sameeyey nidaam federaali oo kale ah oo ku dhisan waxyaabaha loo yaqaano sectarianka ama diimaha ku dhisan, oo intii isku diinaba qayb la siinayo. Waxaa loo kala qaybiyey dalkii Shiica iyo Sunni iyo Kurdi baa loo kala qaybiyey. Waxaa muuqata marka Shiicadu inay dhowr xisbi tahay, runtiina ay yihiin awoodda ugu ballaaran ee waddanka Ciraaq ka taliya. Haddaba waxaa dhacday in si kasta inta la yeelay xukuumad la dhisi kari waaye, taas oo keentay in mudaharaadyo lagu qaado baarlamaankii, in kooxihii Sadar oo madaxda u ahaa, Muqtadara Sadar oo mataqaanaa Shiicada ahaa ugu awoodda badnaa, in ay maaragtay beryahanba ay ololo mudaharaad ay hor fariisanayeen ama hor seexanayeen baarlamaanka, ayagoo mararka qaarna baarlamaankaba gudaha u galay. Iyo waxay kale sidoo kale ay runtii ku hor mudaharaadayeen hay-adda garsoorka dalka, oo runtii ay u arkaan ayaga laftoodu inay tahay caqaba. Waddanka Ciraaq dhibaatooyin badan baa haysta. Maraykankii farahu kula jiraa, faraha kalama bixin. Waddanka la yidhaha Iiraan oo deris la ah, ayaduna faraha kalama bixin, oo kooxo ay taageerto ayaa meesha jooga. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka marnayn caqabada Kurdiyiinta ayaan meesha ka marnayn, iyadoo weliba xadka ay Turkiga laleeyihiin mar walbaba isku dhacyo ay ka dhacaan, iyadoo haddana dagaalka ka socda waddanka Syria oo aafo weyn ku yahay. Waxaa muuqata Ciraaq in xilli aad iyo aad u adag oo xataa iska badaa wax kale dowladda la dhisi waayo. Ninka hogaamiyaha diiniga Shiicada la yidhaahdo Muqtada Sadr wuxuu ku dhawaaqay inuu siyaasadda isaga fadhiistay kadib markii waxba la dhaqaajin kari waayey. Wuxuuna u soo jeediyey, ku taliyey in waxa siyaasadda hadda ku jira iyo wixii reer galbeedku dhoodhoobeen oo dhan meesha laga bixiyo, dad cusub, caqli cusub, dhiig cusub Ciraaq loo keeno, Ciraaqna ay Ciraaqiyiintu meelay u talisa laga dhigo, lagana baxo waxa mataqaanaa masiibada ku noqday oo deriska ah, khaasatan waddanka Iiraan. Oo markaad u fiirsato waxa Iiraanka Ciraaq ka socda, waxaad soo xasuusanaysaa dalkeena hooyo oo iyaduna sidaas oo kale wadamada deriska ah ay faraha inta la galeen, iskabadaa wax kale, ay gaareen heer ay jifooyin iyo hoose ay la shirshiraan, ay hadba mataqaanaa jufo iyo mataqaa jufada kale ku hubeeyaan amaba.
awoodda dowladda dhexe saas lagu burburiyo. Tabtii oo kale ayaa haysata heer waxayna gaareen annagaaba dhaannaba oo mataqaana alxamdulilah waxbaaba la dhisayba, dhib kasta ha laga soo maro, dhiig kasta ha ku daato, dhidid kastana ha loo soo maray. Laakiin Ciraaq si kasta inta la yeelo dowlad waa la dhisi la'yahay. Arrintana waxaa la saadalinaya inay saa kasii xumaan karto. Geeridu saa sheegtay waa fara badan tahay, dhaawacuna tirsiba male, Cabdixaafid.
Injineer, haddii uu ninkan shiikha uu soo jeediyo, wadaadka shiicada Muqtada Asada uu soo jeediyey in wixii la dhoodhoobo oo dhan qashinka lagu daro, dimuqraadiyaddii reer galbeedku ay gadayeen ee loo yiri Saddam Xuseen waa dictator, dimuqraadiyad baanu halkan siinaynaa laguna dhaqayaa, mayaysan daaqada ka saari karin ayada laftigeeda, mise waa xoogaa dimuqraadiyadda iyo xoogaa Ciraaqiya dantooda laysku bargooyey?
Cabdixafidow, wax kasta oo Ciraaqiyiintu samayn kari lahaayeenba taladu gacanta uguma jirto. Ragga taladu gacanta ugu jirto ee magaca Ciraaqiyiinta wataahuna mid walbaba dabadu xaska kula jiraa, qolaa gadaal ka riixaysa, qolaa mataqaanaa ku shaqaysanaysa. Meeshana waxaa laga saaray dantii shacabka iyo wixii ka jawaabi lahaa baahida ay qabaan dadka reer Ciraaq, oo aan ognahay waddan qaniya, hanti badan, Carabta waddanka ugu qanisan inuu yahay guud ahaanba, xataa Sacuudiga ka hanti badan, in ay maantay dadkooda dawarsadaan, qaxooti yihiin, nolol xumo ay la kulantay, korontadii ay noqotay in looga keeno waddanka Iiraan, Iiraan oo maanta iyada lafteeda ku dhawaaqday inay xuduuddii ka xiratay saan loogu soo jabin xaggeeda. Masiibada noocaasa waxaa gaarsiiya waxaa weeye kuwo yaroo lufluf raadinaya, kuwo yaroo mataqaanaa wadamo shisheeye oo Iiraan lafteeda ay ka mid tahay iyo waddamada reer galbeedka ay ku adeegsanayaan, sirdoonna ay ku shaqaysanayaan. Taas ayaana keentay in dalka dantiisii iyo dalka, ma garanaysaa, mustaqbalkiisii meesha laga saaray, dhalinyaradii reer Ciraaqna mustaqbalkoodii la gadanayo oo aan wax u maqan, cidna uma qodna, cidna uma maqna ay taagan yihiin. Taas ayay tahay caqabadda ugu weyn oo Ciraaq. Wadaadkaani waa wadaad wadaniya, waa carabnimada ku dheer asaga, ma aha wadaadada ku xiran Iiraan, aad buu ugaga soo horjeedaa Eeraaniintana. Runtii hadda maba laga jecla Ciraaq, laakiin maal bay ku haystaan, xoog bay ku haystaan. Ciraaqi way burburtay, dhaqaale ma laha, cunto ma laha, shidaal ma laha, wax walba way istaageen, koronto ma laha. Marka taas ayaa keentay in waddanka Ciraaq wax socda, wax kasta ay dhaqaaqi kari waayaan, political stagnation ay galeen, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaad qoraalka nagula wadaagtaan ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan Ciraaq say shalay ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Si kastoo Sadaam uu adkaa ama dictator uu ahaa, biyo ayaa dadku haysteen, korontay haysteen, nabad ayay haysteen, sectarian violence ama se isku dhaca kooxadiimeedka iyo qabaa'iladu ma uusan jiri jirinin. Meel adduunka civilizationkiisa taariikh weyn kula ayay ahayd. Maantana waxay noqotay sidaad arkaysaan. Maxaa sababay? Fikirkiina hoos nagula wadaaga. Injineer, qodobkeena kaloo muhiimka haddaan u gudubno, Ruushka iyo Turkigu xiriirkoodu waa sii fogaanaya, waana waxaad moodaa inuu marba mar ka dambaysa uu sii hana qaadayo. Muxuu ku salaysan yahay? Hore waan ogeynaya arrimihii difaaca, qalabka difaaca cirka uga soo gatay, haatan qaybtii labaad buu kasoo iibsanayaa. Tayyip Erdogan Ruushka ma isticmaali karaa? Xiriirka uu la leeyahay ma isticmaali karaa in dagaalkan Ruushka iyo Ukraine soo afgooyo, lasoo afjaro? Soo dhow.
Cabdixaafidow, arrinta Turkiya iyo Ruushku waa arrin taariikhi ah, muddo dheerna soo jiitay. Runtiina waxaad u malaysaa inay yihiin laba dal oo danu walaalaysay. Waa mida aan Ruushka ku hormaro, Cabdixaafidow. Waxaa jirta waddanka Ruushka kadib markii Sovietku burburay waxay isku dayeen inay xiriir fiican la yeeshaan reer galbeedka iyo NATO. Xataa marba wuxuu soo jeediyey Ruushku inay NATO ku biiraan, laakiin reer galbeedku sooma dhoweyn. Wuxuuna kala kulmay runtii wax aanu ka filanayn ayuu kala kulmay. Taas waxay keentay Ruushku inuu noqdo waddan gooni u taagan oo, ma garanaysaa, xuluufadii oo dhan banaanka laga dhigay. Turkiga sidoo kale ayaa ku dhacday, oo waxaa dhacday Turkigu wuxuu mar walba jeclaa inuu European Unionka ka mid noqdo, inuu mataqaanaa noqdo waddan NATO wadamada ugu culus ah, waa wadamada waddanka labaad ugu ciidamada badan ah, runtiina awood fara badana leh, meel istaraatiijiyana ku yaala. Ayagana nimankii reer Yurub dhabarkay usii jeediyeen. Marka waxaa muuqata qalbijabka ay labada dalba kala kulmeen nimankan reer galbeedka ayaa isku soo dhoweysay kuna qasabtay. Taasaa u keentay xataa in kadib markii ay isku soo dhawaanshaheedu Maraykanku arkay inuu cunaqabatayn saaro waddanka Turkiga, oo halkii Turkiga laga soo dhoweyn lahaa lama sii dhoweyn, waa lasii fogeeyey. Waxaana darbadii ugu dhow ugu dambeysay ku dhuftay kadib markii inqilaabkii 2016-kii Erdogan uu ku eedeeyey inay wadamada reer NATO ama reer galbeedku lug weyn ku lahaayeen. Ayaguna aad bay waxay uga caroodeen qaabka uu u maareeyey inqilaabkaas, raggii ay ku xirraayeen dhan la xirxiray, sida wax loo xukumay, waxaasoo dhanna ay u tilmaameen wax aan dimuqraadiyadda, nidaamka ay aaminsan dimuqraadiyadda aan waafaqsanayn. Runtii labada dalba waa laba ay ka mid tahay inay waxay ka rabeen jaalkooda ay ka waayeen, waa laba ay hadda aad u malaysa in laysku qasbay. Laakiin door cajiib leh ayaa Turkigu hadda ka cayaaray isqabsiga, ma garanaysaa, dagaalka ka socda waddanka Ukraine, kaasoo ah Turkigu marnaba ma qarin inuu Ukraine la jiro, inuu Ukraine mataqaanaa droneskiisa halista ka ah goobaha dagaalka kuna caanbaxay inuu siiyo, ka iibiyo, weliba uu gaaro heer uu yidhaahdo warshadii droneska soo saaraysay ayaaba laga dhisayaa waddanka Turkiga, waddanka ay yidhaahdo Ukraine. Balse taasu dhiggeeda haddana markaad eegto xagga Ruushka, wuxuu isku dayay Turkigu inaanu Ruushka ka caraysin oo Ruushka iyo iyagii ay noqdaan laba isu baahan, nin biyo haysta nin badan wataa, waa isu baahan yihiin inay xagga dhaqaalaha iska kaashadaan. Qayladhaan badan baa hadda ka imaanaysa xagga NATO iyo xagga mataqaanaa Maraykankaba, qayladhaantaasoo ah in Turkigu marba marka ka dambe isku sii dhowaanaya Ruushka, in mataqaanaa cunaqabatayntii Ruushka lagu hayay uu furfurayo. Arrimahaasna waa arrimaha runtii aad iyo aad ay isha ugu hayaan wadamada NATO aan idhaahdo guud ahaanba iyo reer galbeedka. Marka isku soo duub, yaanu ku fogaanin arrintaan, arrin hadda barnaamij keli lagu soo koobi kara maaha. Maalmaha soo socdana si fiican baan diiradda u saari doonaa, laakiin waxaa muuqata in Turkiga iyo Ruushku ay xiriirkooda dhaqaale uu marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayo, iyadoo haddeerta ay soo baxday in qaybtii labaad ee S-400 ay mataqaanaa doonayaan Turkidu inay kasoo gataan. Warkaas inkastoo xagga Ruushka keliya uu ka yimid oo aan Turki weli wax waru ka soo bixin, laakiin runtii arrintaasi reer galbeedku kuma faraxsan, Cabdixaafid.
Isku soo dhawaashahooda muxuu ka tari karaa dagaalkan baan isleedahay Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya?
Runtii Turkigu wax walba waa isku dayey in dagaalkaa la joojiyo, in meel la isugu keeno. Labada wasiir arrimo dabadeed buu meel isugu keenay. Waxaa lagu shiray mataqaanaa Istanbul. Wuxuu ka shaqeeyey in qabadigii la fasaxo, wax fara badan buu ka qabtay, laakiin dynamiga ama mataqaanaa qaabka degdega ah ee u socda dagaalku ayaa wuxuu hor istaagay in loo baneeyo albaab diblomaasiyadda in lagaga hadlo. Taas ayaa caqabad weyn ku noqota Turkiga. Runtii Turkigu guulo waaweynna waa ka gaaray, waana ishor fariisiyey, welina arrintaas way socotaa, inkastoo horta goobta dagaalka iyadoo haddeertaan maaragtay dagaalka uu meel xasaasiya marayo aan fursad la siinin in diblomaasiyadu shaqayso.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan, engineer, in reer galbeedku ay isku day ay awoodi kari waayeen in ay isu keenaan dadkan meesha. Tayyip Rajab Erdogan labada dhinacba ay u arkaan nin dhexdhexaad ah, oday ah, xilkasa oo doonaya inay arrintan soo afjaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, runtii arrintaas arrin saxa weeye.
Injineer, qodobkeena kale haddaan u gudubno ee ku saabsan 24kii saac soo dhaafa hawada aan ku kala maqnayn annaga iyo daawadayaashu, dagaalka Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu marayaa? Maxaa Ukraine guulahan ay sheeganayso iyo weeraradan maxaa ka dhaba? Ruushkase muxuu qorsheynaya?
Runtii Cabdixaafidow, dagaalku waa sii xoogeysanayaa, weeraraduna xagga Ukraine ayay hadda ka imaanayaan baa laleeyahay. Waa warka sida loo leeyahay. Wararkaas warar aalaabas aan la xaqiijin karin ay u badan yihiin, inkastoo xoge hoose aan maqlayno. Waxaa laleeyahay difaacyadii Ruushka ee dhinaca koonfurta Kherson gobolka la yidhaahdo way meelo ayay buurtanay ay jebiyeen baa laleeyahay Ukrainiintu. Arrintaas wax ka jira waa la ogaan doonaa, haddase ma cadda. Guulay sheeganayaan, damaashaad bay ku jirtaa waddanka Ukraine. Waxay leeyihiin meelihii ugu horreeyey ayaan dharbaaxooyin uusan ka soo waaqsan Ruushka ayaan ku dhufannay, darbooyinkeenuna waxay keeneen in aan gilgilno amaba buurannoon jebinno difaacii adkaa ee Ruushka uu meeshaas dhigtay. Waa dhinaca Ukraine warka ka imaanaya. Maraykanku waa ku raacsan yahay, waa run baa laleeyahay, hore u socdaa laleeyahay hubka waan. Waxaa kaloo la sheegayaa in tababaro fara badan wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, meel kasta lagu tababarayo ciidamadii Ukrainiinta oo hubka cusub reer galbeedka la rabo maalin dhow gacanta loo geliyo. Taas weytay ay sugayaan oo laleeyahay ciidamadii Ruushka ka saari lahaa Ukraine ayaaba la diyaar garaynaya oo la rabaa winterkan inay maaragtay ayagoo hub casri oo reer galbeed wata inay meesha tagaan. Wararkaas waa wararka reer galbeed ka soo baxaya, wararkaas warar annagu aan xaqiijin karna maaha. Runtii waxaase jirta in meeshaas dagaal culus ka socdo. Ruushku waxay sheegteen hadda inay soo rideen drones la doonayo in lagu weeraro goobta nuclearka Zaporizhzhia in lagu weeraro la doonay. Taas lafteeda Ruushku waa sheegay. Waxuu kaloo Ruushku sheegay inay duqaymo ka geysteen magaalada Mykolaiv oo gantaale lala dhacay, way sheegteen Ruushku. Runtii Maraykanku wuxuu soo jeediyey in militariga laga saaro goobta maaragtay nuclearka in laga bixiyo. Taas Ruushku ma ogola. Arrimahaas oo dhan ayaa meesha. Laakiin arrinta ugu cajiibsan ee maanta aan arrimaha ka soo maqlaya waxa weeye in Nord Streamkii uu Ruushku xiray oo gaaskii Jarmalka u imaanayey uu gaabaabsi yahay. Kaydka hadda yaallana, sida Jarmalku sheegeen, ma aha wax winterka ka saaraya. Arrintaas arrin runtii aad iyo aad welwelkeeda ula weeyey. Ma aha keliya waxa gaaska laga joojiyey Jarmalke, Faransiiska laftiisa waxaa la sheegay in gaaskoodii uu rabo inay mataqaanaa Ruushku joojiyo. Sababtuna waxaa lagu sheegay isfaham waa ka dhacay xagga maaragtay contractyadii wax lagu kala gadanayay, isfahamaan ka dhacay magarata cunaqabataynta ka yimid lafteeda, oo Ruushka cunaqabatayn la saaray xagga spare partska iyo qalab uu keensan lahaa, oo waxaan maaragtay gaaska, qalabka aaladaha gaaska soo gudbiya mataqaana u baahan, waxyaabahaas oo dhan baa cunaqabatayn laga saaray. Ruushku wuxuu leeyahay haddaad annagiina cunaqabatayseen, adinkaa is cunaqabateeyey, gaaska adinkaa iska xiray, annagu idinkama anaan xiray, cunaqabatayntiinaa xirtay. Waa dooda xagga Ruushka ka imaanaysa. Runtiina wadnaha ayaa gacan farta lagu haya. Ugu dambayn waxaa jira, Cabdixaafidow, in aad loo isticmaalaya ereyga ah economical terrorism, argagixis xagga dhaqaalaha. Waa la is argagixinaya. Ruushku wuxuu leeyahay waxaana aad wadaan nimankan reer galbeedka waa argagixiso, waxay rabaan inay mataqana dhaqaalaheena ay dhulka dhigaan. Xagga kale wuxuu leeyahay mataqaanaa reer galbeedku waxa uu Ruushku sameynaya waa economical terrorism, waa argagixisanimo, gaasku naga jaranayo waa marka waa la faataa dhugta iyo in maaragta lays eedeeyo. Iyada laftooda dagaalkay qayb ka tahay. Raggu rag saaxiibbaa maaha, dagaal bay ku jiraan. Waxaanan filayaa in dagaalkaanu sii adkaan doono, intaana kasii cuslaan doono. Waxaase Ilaahay ka baryaynaa inuu bal waxa qaboojiyo, Cabdixaafid.
Waa hagaag, engineer. Gazprom maxaan waroo ka haynaa? Qabowgii waa kan soo dhawaaday, warar cusub baa kasoo baxaya leeyahay.
Gazprom waaba shirkadda joojinaysa gaaska weeye. Gazprom waa shirkad mataqaanaa dowladda ku tiirsan Ruushka. Runtiina shirkadaha ugu waaweyn, waa shirkadda ugu weyn ee shidaalka iibisa. Waxaana runtii ay tahay in uu kaarka ay cayaarayaan reer galbeedka uu Putin la cayaarayo, Gazpromna ay tahay aaladda la adeegsanayo. Haddana waxa weeye waddan kasta oo reer Yuruba oo gaaska laga gooyo, qaabka looga goynayo waa qaab beec mushtar, waa qaab ka imaanaya Gazprom. Sababayna leeyihiin in mataqaanaa ay ku qasbannahay inaan shidaal ka goyno. Waa ciqaab baan odhan karaa anigu siyaasadeed oo xagga Ruushka ka imaanaysa inuu ciqaabo dowladaha la dagaalamaya. Macno ma samaynayso in maaragtay ay dhinacna ka hubeeyaan cadowga meesha lagula dagaalamayey Ruushka, macno uma samaynayso, dhinacna ay gaaskiisii rabaan oo ay rabaan maaragtay in gaas hagar la'aana uu siiyo. Waa waxaan isqabanaynin. Waa wax haddii la dagaalana waxa weye qoryaha la kala gurtaa. Waxaa muuqata Ruushka iyo Yurub inay qoryaha kala gurteen, Cabdixaafid.
Waayahay engineer, qodobkeena ugu dambeeya daawadayaal soo gaarnay. Weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV oo habeen walba halkaan oo kale xilliyadana ka daawataan. Arrimo cajaa'iba ayaa aeroboorada caalamiga adduunka ka dhacaya. Bal injineerku ah noo dulmara, waxaan ku malaynayaa cid tigid goosan doonta inaysan jirin maalmaha soo socota waxa halkan ka socda marka la eego. Injineer, haddii aanu ku horeyno labada pilotka iyo pilot ku-xigeenka diyaaradda Faransiiska gawda iska saaray, saxaafadda caalamku sidee u bandhigtay, usoo bandhigtay, maxayse arrintaanu ka dhiganta?
Cabdixaafidow, qiso cajiib la weeye. Waxaa la daree waxa weeye cabsina way tahay runtii. Ujeeddada mataqaana arrimahana arrimo dhacay weye, maaha arrimo aan dadka ku cabsi gelinayna maaha, waa wax dhacay. Diyaaradda Faransiisku waxay kasoo duulaysa Geneva, waxay usoo socotay Paris. Mar alla markay soo kacday, pilotkii iyo co pilotka oo ah ku-xigeenkiisa way isqabsadeen, feer bay iskala daaleen. Waxaa loogu soo galay labadii nin oo kalarka isku dhegan, diyaaradiina ay mataqaanaa inta autopilot la geliyey ay maarata iyadu iswado. Waa lagu kala qabtay, waa la kala dhex galay. Crewgii maarata diyaaradda ka shaqaynaya ayaa kala dhex galay nimankii, iyadoo la kala hayo ayay diyaaraddii degtay. Saas baana shaqada looga eriyay nimanka, waa la suspend gareeyey, baaritaana ku socda. Taas waa tii Faransiiska ka dhacday.
Waaya engineer, haddaan usoo gudubno Itoobiyaanku ayagu isma feeranin, laakiin waa daalanayeen. Soo dhawow.
Ethiopia, diyaaradda Ethiopian Airline iyaduna waa hadda dhawaan bay dhacday. Qisada cajiib kale waxay tahay diyaaraddii hawadii hoose waa imaan diiday. Diyaaradahan caadi ahaan 35,000 ilaa 30 ilaa 40,000 oo feet ayay ku duulaan.
Bahashii waaba meeshii ku duulaysa kasoo degi weyse. Halkii aeroboortka laga sugayey diyaaraddii weli waxay saaran tahay, maaragtay, hawadii saray saaran tahay. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi, war maxaa see wax u jiraan? Diyaaradda waqtigeediina waa la dhaafay. Ma diyaaraddii baa dhacday? Ma diyaaraddii baa habowday? Ma ambato? Ma meel kale aaday? Waa su'aalo badan baa yimid xagga aeroboortka la iska weydiiyey. Waxaa in halow halowgii lagu hadlo, in bahalkii laiskula xiriirayay, in transmissionkii war qayladhaan baa dhacday. Waxaa la ogaaday kadib in labadii baylood ay hurda la tagtay, yar seexdeen labadiiba, diyaaraddiina ay hawadaas iska laaxaysanayso, hadba dhinac ay mataqaanaa u socoto. Arrintaasoo halis bay lahayd, dad fara badan bay siday, aad iyo aad u fara badan. Runtiina waxay kutusaysaa halista duulimaadyadu ay ku jiraan. Waxay arrintaasu aniga i xasuusisay, hadda kahor waxaa jira nin baylood oo Jarmala oo Andreas la yidhaahdo, oo inta kasoo duulay Barcelona magaalada Dusseldorf u socday, asagoo 150 qof waday, ayuu wuxuu sheeda ka arkay buuriha waaweyn ee Albanka loo yaqaano Faransiiska dusheeda markuu marayo. Markaasuu wuxuu is yiri, tolow armaaba bahalka diyaaradda dhanba afka ma u gelisaa buurta balaa ku dhacdaba gebigeedaba. 2015-kii bay dhacday, Cabdixaafidow, diyaaraddii Andreas buurtuu afka u gelshay, 150-kii qofa saaraa meeshaas. Marka arrintaana waa arrin runtii in maaragtay leh maaragtay muhiimadeeda le wey.
Ugu dambayntii, Birmingham, magaala madaxa labaad ee boqortooyada Ingiriiska, laftigeeda arrin la yaab laa ka dhacday.
Waa runta, Cabdixaafidow, diyaaradaasu Birmingham bay ka kacday, waxay ku socotay Antalya ku socotay, waddanka Turkiya u socotay. Markay kacday, xoogaa yar ay socotayba, duuliyihii waxaa la arkay inuusanba jooginba miyir ahaan. Waa haddii la eegana ninkii waaba suuxayba, waa la rusheeyey, wax kastaa la isku dayey in la kiciyaa la isku dayey, ninkii waaba kici waayey. Waxay qasab ku noqotay co pilotkii inuu maaragtay emergency uu sameeyo oo yidhahdo waa inaan si emergency u degnaa, maadaama waxaa dhici karta inuu pilotku dhintaa dhici karta, inuu waxaa dhici karta maaragtay ninkii nafta inuu ku jirtana waa la arkaa, oo bahaladiisa boliska ay dhaqaaqayaan, xididadu ay dhaqaaqayaan waa la arkaa, wadnuhu socdo, laakiin miyir ma laha, waa suuxay. Soomaalidu waxaa la qofkaas waa suuxay, waa darsoomay, waa miyir darsoomay, wuxuu noqday sidii wax meyd oo kale ah. Taasuna waxay keentay in diyaaradda si degdega jasiiradaha Turkiga aan Greega mid kamid in lagu dejiyo. Arrin aad iyo aad ayada lafteeda u murugala weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waa pilot suuxay iyo labo isfeertay iyo kuwa iska seexday waxay u daaleen. Kuwa Itoobiyaanka ugu darnaayo ayagu waaba iska seexdeen, waxaan malaya dagaalkay ku daaleen Etoobiya ka socda. Waa hagaag, si kastaba ha ahaato, injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowr nabad.